Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Global Media iyo barnaamij cusub oo rabna insha Allahu tacaala inaan xoogaa yar falaqayno finalkii sida u dhacay iyo haddaan nahay reer Jabuuti amba reer Soomaaliya haddaan nahayna maxaan ka baran karnaa ciyaaraha dhacay. Marka insha Allahu tacaala waxaa ila joogaa nin maaragtay ruucadaaya oo isaguna waayo aragu ah kubadda Jabuuti, Canadana jooga, oo isaguna maaragtay weli kubaddii iyo sportigiina gacanta ku haya, oo insha Allahu tacaala mar dambe aan rabo inaan barnaamij gaara aan aad uga waraysto, laakiin maanta aan rabo insha Allahu tacaala in yana hordhaca aan samayno iyo inaan maaragtay aan ciyaartii u dambeysay ee Africa ee aan ka hadalno, isagoo wax badan soo ururiyey iyo xoogaa maaragtay cabashooyinkii ka dhacay. Magaciisu waxa weeyaan waa Cabdifataax Sacad. Kusoo dhawow, oo isagoo xoogaa JR-tana soo maray, rabnaa inuu 2 daqiiqo ismacneeyo, laakiin insha Allah barnaamij gaara aan ka samayn doono. Kusoo dhawow Cabdifataax barnaamijka.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Khadiir. Marka horeyse aad baad u mahadsan tahay horta, waan dhowahay. Magacaygu saad sheegtay Cabdifataax Sacad. Intaan horta bilaabin Khadiir, waxaan ku mahad celiyaa adiga platformkaaga Global Media, hawsha muhiimkaad haysaan ee kubad iyo ciyaaraha, kubaduun maaha inay ciyaaraha kale hadday noqoto orod. Soomaalida iyo reer Jabuutiga dhammaan Soomaalida aduu haysaan hambalyaan leeyahay horta. Waa arrin aad loo baahan yahay inuu kubadda sportka kor loo qaado oo maxaa la dhahaa wixii maxaa la dhahaa horumarinteeda iyo in la isku kaashado waa arrin muhiima. Marka hambalyaan ku leeyahay, waad mahadsantahay inay soo dhaweysay. Waan kusoo dhawaay platformkaaga. Marka xigta, ani magacaygu waa Cabdifataax Sacaad. Haddaan yasta macneeyo, waxaan kubadda cagta tababarada iyo maan ahayn oo laakiinse waxaan ku dhex jiro managementka 2000 iyo koox 14-kii ilaa ayaan secretary general kooxdii Garde Republicainka ayaan ahaynayay 14, 15 kooxdii aan leeyahay koox xilligaadaha aad u fiicneedoo ilaa imika badaya way jirtaa koox fiican, laakiin xilliyada aan leeyahay kooxii ugu fiicnaa baan ahayn
Maasha Allah.
Marka xilligaan kusoo bilaa kadibna halka markaan nimiday nimidana anigu kubadda kuma jiro coachka iyo qaybta coaching iyo waxaa ma sameeyo, laakiin analyse tactique iyo waxaan ku jiraa managementka kubadda, sidii kubadda iyo si hadday noqoto club managementka iyaan formation badan iyo training ka sameeyey iyo bugaan badan iyo bugaan badan ka maxaa ku wadaana imika mustaqbalkana insha Allah si team loo dhisi lahaa iyo kooxaha si loo hadday noqoto maareynta kooxaha iyo managementka. Marka waa intaas, maxaa la idhahaa, iska soo koobaynaa. Intaa baan kusoo koobi lahaa dee, maxaa la idhahaa.
Okay, waxaan rabaa xoogaa bal inaad Garde Républicainka bal waqtigaa aad joogtay aan bal wax guule ay gaareen oo aad ma jirtaa aad xasuusan karto, maadaama Garde Républicainku hadda maaragtay meel fiican marayo oo sanadkana insha Allahu tacaala ay rajeynayaan inay guule fiican keenaan.
Horta xilliyada Garde Républicainku sanadaha xilliyada u fiicnayd baan idhahaa. Anu waxaan isleeyahay, waxaan idhahaa waa kooxdii soo martay xilliyada kooxdii ugu fiicnayd bay ahaayeen Gelibatel Sheer, ciyaartoy aad u fiican oo maxaa la idhahaa aan kala dhicin bay ahaayeen, oo maxaa la idhahaa oo lahaa maamul aad u fiican leh. Kooxahan hadda kuwa super coupe waxaan qaaday Coupe de Valsejuanadii in badan oo filan limiday qaar taariikhdii makaan isku maxaa la idhahaa mar kalean dib ugu yaan isku faahfaahin doonaa, laakiinse guulo badan ayay gaadheen koox ciyaar ahaan aad u fiican oo waxaan xasuustaa teraanka maalinta Garde Républicain Gelibatel ciyaarayso full buu ahaanaya teraankii CC iyo teraankii la yidhaaho Gelibatel ciyaar baa ciyaaraysa. Oo waxaan moodaa ciyaar aad waxaan u dhow ciyaari jirnay ciyaar position ku xidhan oo maxaa la idhahaa position de balle ku xidhan, ciyaar aad u fiican iyo ciyaari jireen oo ay ciyaartaasaan ku bay ahaayeen. Marka koox aad u fiican bay ahaayeen wallahi, experience fiican bay ahayd. Raggan aad baan uga salaamaya halkan mas-uuliyiintii dhammaan iyo maamulkoogii iyo hadday noqoto maamulka ardayga iyo dhammaan maxaa la dhahaa raggii ciyaartooydiiba imika iyo inta iyo maamulka imika jooga degebi aadaan salaamaya. Marka waxay ahaayeen koox aan odhan karo kooxda aad u fiican bay ahaayeen oo kooxaha topka dee ayay ahaayeenba marka loo iyakiyo daran Boor Casaas Alsabiix. Marka waxaan ahayn oo jooro toba haysta dee oo aad u fiican, Balaayo Liibaan baa kamid ah, Hiriir oo Abu Warsame, rag aad u fiican oo aan kala dhicin bay ahaayeen. Maxaa la dhahaa Daahir aan odhan karo dee intaan ka xasuusta dee iyo tiim aad u fiican oo Ducaale iyo rag jooga aad u joogo aad u fiican. Marka ahaana markaan joogay waxaa joogay tababare Gaboobay, Gaboobo dee tababarayaasha ugu fiican baa kamid ah Djibouti ood garanaysid. Markaa joogay
Marka waqtigaa adigu aad joogtay Gabooba tababaro miya ciyaarta?
Waqtigaa Gabooba tababaraha.
Maasha Allah. Ay.
Marka waa la isbedelaa uu joogo, waa tababaray badan baa iska soo daba maray. Tababari kale maxaa magaciisa reer Kaarshad ahaa ee suu muxuu ahaa magaciisa?
Ayaa marka laysna ahaa. Magaciisaan liloobisanahay.
Baalkii ina macalin.
May waxaa may macalli adjuwan buu ahaaye.
Sax, macalin jaamba, sax.
Tiimka adjuwan macalli iyo maxaa la idhaha iyo ducaaliyo waxay ahayn staffka dee aadka aad u fiican. Marka dhammaantood halkan baan horta ka salaamaya. Marka walaahi experience aad u fiican bayd markaan isku soo duubo, maxaa la idhaha, gunaanadkii.
Sax, okay, kolley maaragtay, insha Allah waxaan u gudbaynaa, insha Allahu tacaala, kolley waxaan u gudbaynaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, waa ciyaarihii ayaa rabaa inaan u gudbno ciyaartii maaragtay finaalkii ee ka dhacay dalka Maroc. Waxaa wada ciyaaray Maroc iyo Senegal baa wada ciyaaray. Kolley ciyaarta de waxay ahayd ciyaar cajiib ahayd oo mucjiso ah. Ciyaar haddii la eego dee as a package haddii la eego wax badan ay ku dhex jiraan. Stress bay lahayd, cabashooyin badan bay lahayd, waxay lahayd inay kubaddu dhinac u badanayso, inkastoo waqtiga Maroc loo badinayay guushi inay keento. Bal ciyaartaasi adigu labada kooxood ba horta bal qiimee, labada kooxood maxay yihiin? Labada kooxood markaad miisaan saartid maxaa kusoo baxay?
Horta labadan ciyaarta haddaan historic mo haddaan yar taariikhaan ka hadla, labada kooxood Maroc iyo maxaa la idhahaa iyo Senegal. Waxay ahayd waxay sideed waxay intay soo ciyaareen 18 goor waxa badiyey haysay Maroc, lix goorna Senegal baa badisay taariikhaan haddaan khaldanayn. Marka waxay ahaayeen ciyaar oo laba kooxood oo dee Afrikada maanta labada ugu fiican bay bahaayeen, oo dee ciyaartoy ahaan markaad eegtid, team ahaan one by markaad u eegtid, joueur joueur markaad u eegtid ama playerka one by one markaad u eegtid, labada dhinac waxay ahaayeen dee koox labada kooxood laba top ay ahaayeen. Oo dee dhinac doctor ciyaartoydii ugu fiicnaaba Africa dhinac joogay Senegal. Maroc markaad eegtid dee Hakimi baa joogay, Brahim Diaz kera Real u ciyaaraya ayaa jooga, oo waxaa jooga Saibari baa jooga, PSV Eindhoven u ciyaara oo aad u fiican, dhex aad u fiicana. Waxaa jooga maxaa la idhahaa difaaca ninkii Aguerd ee Marseille ciyaara jooga ee difaaca yaa Maroc jooga. Dhinaca kale Senegal kama liito, waxaa jooga, waxaa ciyaaray maxaa la idhahaa Diouf, waxaa joogay ninka kale Diakate ee Lyon u ciyaara, yaa difaac jooga, difaac aad u fiicana.
Mid kale waxaa jira u ciyaara Fulham, kii madaxta timaa tacna.
Milieuga waxaa jooga dee maxaa la idhahaa Gana Gueye baa joogay, waxaa jooga Pape Gueye ninkii goolka dhaliyey, waxaa joogay maxaa la idhahaa Lamine Camara oo isna Monaco milieu aad u fiican ayaa jooga. Halka hore waxaa joogay ninkii Ndiaye iyo Sadio Mane oo la garanayaba oo ciyaartoygii ugu fiican Sadio Mane iyo dee Nicolas Jackson, anaga Jackson oo dee imika Bayern ay qaadato imika ugu fiican Africa. Markaad eegtid team ahaan, markaad eegtid labada kooxood dhan waxaa isleeyahay aad ugu fiican bay ahaayeen. Teamkuna horey aan video aan ka hadlay baa jirta oon kaga hadlay meesheeda. Waxay ahaayeen ciyaar aad u adag oo waxay ahayd labadii kooxood ugu fiicnaa anoo isleeyahay iyaa jooga. Marka horta yani story ahaana markaan usoo noqono, waxaa ka kooxdan imika matala Senegal oo kale, ciyaarta bida waxaa jira, waxaa maqnaa Kalidou Koulibaly uu fadhiyey oo suspended buu ku maqnaa, sidii ciyaartii 2021-kii oo kale ninkaasi saas oo kale u maqnaa, maanta dhowda u maqnaa. Marka kaa laga yimaado, inta kale Senegal de way dhanaayeen. Marka waxaa jiray labada goalkeeper oo iyakuna aad u ninkan maxaa la yidhaha Bounou iyo maxaa la yidhahaa Edouard Mendy. Bounou afar waxa 400 iyo statistic waxay sheegeen 470 minute u dambeysay gool lagama dhalin. Edouard Cisena afartii ciyaarood u dambeysay gool lagama dhalin oo clean sheet buu ahaa. Marka laba gool halkaana laba goalkeeper oo aad u fiican baa ayaa haysta.
Oo khibrad leh.
Oo khibrad leh labada dhinac u joogay. Marka ciyaartu isku soo duuduubaan soo koobo, ciyaar waxay dhinaca taf dhinac walba ka dhisan bay ahayd oo ciyaartii ugu fiicneed aan socon karo, labadii kooxood ugu fiicnaa Afrika ayaa joogay ugu fiicnaa. Marka ciyaarta dhinaca kale haddaan analysiska tactic, dhinaca tactiga qolo waa Maroc waxaa la yidhaha waa position ciyaartooda inta kaafurigu intuu socdo dhan waa ciyaar waxay ku dhisneyd position iyo maxaa la yidhahaa iyo transition. Ciyaartan degdega la isku gudbinaya, maaragtay, paskan degdega iyo position oo inta badan ciyaarahay soo ciyaareen oo dhan waxay waayo taa ugu wacan dhex fiican bay haystaan, Khannouchi iyo Saibari aan sheegayo, iyo waxay leeyihin position iyo transitionka degdega, kubadda degdega transition ayay fiican ayay leeyihin. Hakimi oo difaaca jooga gere ninka yar maxaa la yidhahaa iyo Brahim Diaz. Dhinaca kale waxay difaac talabaad Maroc waxay leeyihiin line difaac aad u adag, difaacoogu aad difaac aad u fiican bay leeyihiin.
Oo maxaa la dhahaa, difaacooguna uu adag yahay. Marka iyo waxa halka kala jooga experiencekii Senegal oo iyadoo experience laho oo waxay ciyaaraysay 2021 iyo maxaa la dhahaa iyo qaaday. Maxaa la dhahaa, waa finaalkii shanaad iyo afraad ciyaaraysay, kii shanaad bay ciyaaraysay. Marka dhinaca kale khibrad baa jooga ciyaartoy. Marka ciyaaradu waxaa u dheeraan dee douzième homme kina u jiro, dee Maroc baa lagu ciyaarayay oo garoonkaaga marka waxa la dhahdaa supporterku waa douzième homme kala dhahdaa.
Deuxième homme, sax.
Ciyaartoyga laga tobnaad, taasina waxay leedahay advantage-keegay leedahay. Marka ciyaartu waa khadiiro wadan sidoo dee ciyaar aad saas oo kale u dhisan bay ahayd dhinaca tactiga, dhinac walba. Waxaan rajeynayna dee anuu saan sheegnay ciyaar adag adag inay noqoto. Waxaan is idhaahno waa masheeg inaa isla gaari kartaa, laga yaaba hadday badiyo inaa 1-0 lagu kala badin karo ama penalty isla gaari karo. Sidiina de u dhacday, inkastoo de ay circumstances ay yar jireen carqaladiyo kubadda oo ka baxsan or football ka baxsan ay soo dhex galeen. Marka taana waa kadib baan uga hadli doonaa. Marka intaa baan waa
Kolley waa sax, waan ha okay. Aan horta laakiin aan waxa Senegal horta kolley 2021gina way qaaday iyo imikay qaaday.
Finaal bay timiday.
Wala ha waan halkan baan ku arkaa ku hayaa, way iyo kaaba qaaday 2021gii iyo imiko 2025, 2026 ah. Okay, haddaan usoo noqdo ciyaarta, kolley Senegal saa horta labada kooxoodba dee waxay wataan joueurin international, laakiin ma sonon kartaa ciyaarihii Africa inay isbedeleen markaad eegto xitaa demi finaalkii, markaad eegtid xitaa Egypt iyo Nigeria, inkastoo ilaa hadda meel baan xitaa ka akhrin lahaa ciyaar ahaan haddii afarta ekiib la isku eego, Nigeria ayaa ugu ciyaar fiicnaydba oo u ciyaaraysay si as a team u ciyaaraysay, oo kubadda haddii la controlayo xitaa difaaca markay joogaan xitaa may degdegeyn, si dee kubad xidhan bay ciyaarayeen Nigeriagu. Waa runoo dee kubaddu dee waa qoloba badisay mogta, laakiin ciyaarta marka la eego dee waa qoloba si Masaaridu adiga arkaysa u ciyaaraysay, inkastoo Masaaridu la odhan karo iyadu qub iyo qac bay ku timiday las odhan karayo, oo ciyaar fadhido marka la eego waxa u dhowaa maaragtay Nigeria iyo Senegal iyo Maroc, inkastoo lalahaa kubadda Senegal xoogaa way qabowdahay baa lalahaa, oo kubad yaroo maaragtay lalahaa waa ayar boo socota, laakiin finaalkii ma ahayn. Finaalkii waxay ahayd waxaad moodaa inay bedeleen farsamadoodii dhinaca speedka, soo ma?
Sax, waa adaa sheegay, waa saa sheegtay Khadiro. Waxa weeyaan kooxahan anuu Nigeria aan ku bilow, Nigeria ciyaartoyda aad u fiican oo dee rijaad waxay leeyihiin ninkan maxaa la idhahaa ataagogan ugu fiican yahay, muxuu ahaa, waa ninkii magaciisa xasuusa ilowsanay.
Ha, ninka baasha madaxa ku xidhnaa, sax.
Ah, muxuu ahaa magaciisa ninka? Osimhen. Osimhen. Osimhen dee waaba ataaga aan leeyahay maanta ataaga Africa ugu fiican buu yahayba oo atay waxay haystaan Lookman bay haystaan oo ninka Atalanta ciyaartoy aad u fiican. Waxaa jiray ninkii kale dhexda ka ciyaarayay, muxuu ahaa magaciisa, iyaa jira magaciisa iloobi, iyaa ciyaaray. Marka laakiin Nigeria waa ciyaar fiican bay, difaac fiican baa jiro, difaaci magaciisa Suwe buu ahaa iyaa jiro ninka. Marka laakiinse markaad u eegtid matchka ay nacam Maroc waxay iyo marka laga yimaado garoonkeyga ay tahay iyo dee dardartan ciyaarta ku jirta iyo inay qaadaan laga yimaado, ana waxaan isleeyahay Maroc marka one by one marka loo eego team ahaan iyo say compact iyo isla ciyaaraha eego ciyaar ahaan iyo position, maxaa la dhahaa, tactic ahaan marka loo eego, Regragui tababaradii khibrad leh oo dee Regragui maanta tababarayaasha ugu fiican buu yahay badda Africa, ninka Maroc de oo dee waad arkay oo ninkii khibrad wata maanta demifinaalkii dee Coupe du Monde waad arkay, dee waa khibrad baa maxaa. Marka Maroc way team iyadii anu waxaas odhan inta Afrigu socdayba Maroc in cidda kale ahaatee ee Maroc dee ciyaarta ugu fiican ee rajeynaya. Horta sidii bay u dhacdo Maroc iyo Senegal marka loo eego tiimka quraatay, waxaan Maroc joojin lahayd ee karaysay dee fiicneed waa si position ku sheegay, xitaa positionka markaad raacid way ka horreysay intaa position oo dhan Maroc way ka wada position. Nigeria intii dambe ba ciyaartay mooyane ciyaartaasi Maroc aad waanii ka sheekay dee horaad uga sheekayseen, way fiicnayd. Nigeria way Maroc way fiicnayd marka.
Haddaan Nigerianka aan kusoo noqdo arrintooda, waa runtaayo Nigerianku aan coach Elias baa sheegayba oo yidhi Nigerianku ciyaartoodii way bedeleen markay yimaadeen, markay la ciyaarayeen buu yidhi aan Masar, ciyaar dhaqameedkoogii way bedeleen bay yidhahdeen. Haddaan su-aasha adiga ku weydiiyo, maxaa keenaya cilladda inuu qofku ekiibku Si uu soo ciyaarayay haddana inuu bedelo. Su-aasha iyakana waan weydiiyey, adigu ma soo aragtaa?
Waan dhegeystay podcastkiina. Ilyas baa dee dhimay waxa weeyaan iyo inankii Ciise salaamay labadooda.
Ciise.
Waan salaamayo. Marka waa horta waa dee systemka inaad cabso, cabsi baa jirto kooxdan Maroc wadanka waxaa laga yaaba waxay kusoo galeen inaad marka horeysaba inay maxaa la dhahaa, waxaad moodaa ay cabsadeen. Niger ay cabsi kusoo gashay leeyihiin garoonkoogii, maadaama ay Maroc garoonkoogina tahay, ciyaaro maxaa la dhahaa counter attack fiicanna ay leeyihiin. Marka waa kow horta waxaan socon karaa waa cabsi baa keentay oo inuu Albert tabaruhuna cabsado counter attack, inuu joogsado oo block baa ku ciyaaro ama low block inuu ku ciyaaro oo counter attack sameeyo. Laakiin dee waxa isweydiin waxa kale waxa weeyaan Maroc counter attack waxaad ugu samayn kareen Maroc difaaceedu aad buu adeega, dhexdeeduna kubadda waxaa la dhahaa noyo duurka kubadda ka socota waa dhexda. Qofka kooxda dhexda metrisaysa iyaa kubadda dhanna metrisay inta badan. Matchka dhawada Senegal iyo finaalkii waxaa lagu dagaalamaya dhexda, caloosha kubadda lagu dagaalamaya, waayo dhexda waa linkiga isku xidhaysa difaaca iyo weerarka isku xidhaysa.
Waa centerkii weyn, sax.
Waa silnuwayood waxaa la dhahaa. Marka haddii dhexda ciyaarahan daawano o dhan waxaa lagu dagaalamaa dhexda, haddii lagaa qabsado waxay keenta way laba waxaad u kala go'aysaa hadda hadeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
aad iyo aad.
Waxa dhexda marka waxay u suurtageli weyday kubaddii doonaya counter attack qaado, dhexdii Maroc oo fiican iyo fiican iyo difaacii Maroc oo adag oo fiican noqotay meel kubadda inay gaadhsiin waayeen, ay cabsadaan, ay noqotay counter attack ugu shaqeyn. Marka inaa laga fiicnaado positionka laga fiicnaado waxaa keentay taabaa keentay oo fursadaha aad arkaysid waa laga fursad badnaa. Waxaan ka yaabay matchkaasi Lukman iyo maxaa la yidhahaa Osimhen may helinba fursad badan. Ninka Lukman lamaba arkaynba, waayo maxaa loo arkayn? Transitionka kubaddii isku dhiibay soo gaadhaysa, kubaddii baa soo gaari weydaba. Kubadda hadday soo gaari weydo, tu peux rien faire, waxa ma samayn kartid, you can't do anything.
Waa la kala go'aya.
Wala kubaddii haddii dhexdii technique, dhex techniga oo fiican joogto, waa la kala go'aya. Marka kubaddii baa soo gaari weydaba, Lukman iyo maxaa la yidhaha Osimhen kubaddii way soo gaari weydaba. Dhexdaa kubaddii lagu joojinaya waa laga qabsanaya.
Okay, aan sax, si fiican baad ayaad u macnaysay, waa sax, jazaaka Allahu khayr. Okay, adigu finaalkii waan kusoo noqonaynaa. Waxa la isla daalaa dhacaba horta ereer baa dhacay. Ereerkaasi kolley anigu adii macnaysay xalay toole markaan aan sheekeysanaynay. Bal ku celi aan tii muxuu ahaa ninkii tii ay Senegaleegu aan maaragtay goolkay dhasheen. Alberterku wuxuu ku dacwoonayay, saad ii sheegaysay, inuu intuu dhicin accident, intuu dhicin, intuu saafurla goolku dhalan inuu siflay ayuu alberterku ku dacwoonayay. Arrinkaa adigu maad ku raacsan tahay?
Anu ha marka dee markaad sida reglementga markaad raacdid, maxaa la yaala CAF iyo FIFA.
Dadka u macnayna waxay ahayd aan accidentiga ka dhex dhacay ninkii odaga muxuu ahaa, aan ninkii muxuu ahaa Marokaaga magaciisa iga baxsaday.
Maxaa la yidhahaa ninkii Brahim Diaz, Brahim Diaz.
May, accident wuxuu ka dhex dhacay ahayd Senegaleegi, magaciisa ma xasuustee, ninkii Marokaaga ahaa aan
Ha, Xakimi iyo wuxuu ka dhex dhacay.
Wala.
Iyo waxa tuuray iyo waxa tuuray waxa
Adu Xakimi iyo ninkii Senegaleega ee goolka dhalin doona. Marka Xakimi isagaa gacanta ku horreeyey haddii bilowgii haddii la eego, soo mahayn tuuritaanka?
Saa ku horreeyey halkaas. Aniga waxaa iga muuqda markaan anigaan eegay de aniga intay khibradaan eegay. Markuu Xakimi way istuurtuureen, mid waa la istuuray, ma jira khalad badan, laakiin halkuu khalad ka yimid waxa weeyaan, waxay bay yidhi arbitrku markay ragga isku laga hadlay dib u raacay daawaday inuu daayo action, inuu daayo yahay arbitrku oo referee inuu daayo ilaa intay halkii ku dambeynayso inuu sugo, markaa inuu qaraarka hadduu kusoo noqonayo oo kusoo noqdo.
U qaatay wala.
Laakiin muxuu sameeyey? Markii kubadda ay socotay, intayna kubadda dhammaanba ay tuuraanba uu sifleeyey. Marka markuu sifleeyey iyo kubadda way iska sii socotay, waa la dheliyey. Markay kusoo yaaceen ay yidhahaan maxaa dhacay, wuxuu ku dooday isagu waa intaanan goolku dhalan. Sida xaqiiqdan way ahayd bade waan ka arkaynay fiidada. Wuxuu sifleeyey inta dhig. Marka arbitrka waxaa lagu haystaa laleeyahay khaladka anu laleeyahay xeerka horta xeerka application mar hadduu arbitrku sifleeyo, luwaaga wuxuu sheegayaa ragmooga mar hadduu sifleeyo asagoo hortid VAR laguma soo noqon karo oo nacam lama VARti lama dalban karo. Maxaa la yidhahdaa refereeda?
Laakiin de Cabdi Fataax, VARku goolka ma ahayn, VARku wuxuu ahaa dagaalka ahayd. Waa yar compliqué.
Waxay ku doodayeen Senegaleegu ay lahaayeen nacam inaad haddaad foodkan VARta teg bay ka lahaayeen.
Eeg, lama tuurin Xakiimi, waxba laguma sameyn, way tuurtuurayeen, waxba laguma sameyn. Isna wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi VAR looma baarin. Xeerka wuxuu sheegayaa VAR waxaan ugu tagayn, waxaan sifleeyay intuuna goolku dhalanba. Marka j'ai pas besoin, buu yidhi, j'ai pas besoin inaan tago daale VAR. La VAR n'a pas consulté. Talabaadna arbiterkan dusha jooga inaad aragtay xeerku iyakaa la hadlo, idhaha markuu la hadlo iyakaa idhaha VARta, iyakaa idhaha eeglo ilaa iyakaa daawanay karo eegay markay iyakaa idhaha VARta u baahan tahay in la eego. Way la hadlaan waxa kuwa Yurub aad arkay de, way la hadlaan, uu joojiya ciyaarta socotuu joojiyaa, waayo waxaa la hadlay raggii VARta la hadlay oo ka odhanaya arbitradii saddexdii VARtii jooga ka odhanaya ciyaartu way jooji, waxbaa jira. Markaabuu soo eegaa VARtii. Marka wuxuu yidhi VARta waxaan ula hadal, kuwana lama hadal, waxa ula hadli waayey, wuxuuba siifleeyey ku dooday ilaa waa isma qalayaan baalka arbitradu. Marka waxaan siifleeyey intuuna goolku dhalan iyo waxay ka leeyihin mayane VARta soo eeg. Laakiin khaladku halku jira arbitrka uu sameeyey waxa weeyaan, khaladka arbitrka uu sameeyey ay leeyihiin ragga marka dad marka dib loo leeyihiin inuu asaga daayo bay ahayd. Markii uu tuuray inuu asagu daayo oo ragaada la fin de l'action, actionka dhacaysa, actionka dhacay markuu dhalatay, markaa kadib inuu qaraarka qaato ay ahayd. Hadduu joojinayo inta badan saabay sameeyaan arbitraduna, haddii la istuurtuuray markay daayaan ayay kusoo noqdaan, ay dhahaan haddii gaadaanka la taabtay ama ciyaartoy la tuuray, markaa bay dhahaan gool ma hadduu wax dhashay, ay dhahaan waa faute baa jiray, ay yidhaahaan arbitradu inta
Hadhow ka dhex saarayso.
Marka waxay ahayd inuu arbitrku khaladkaagu sameeyo, khalad arbitrku saa buu isku doodayay, laakiin waxay ahayd baa arbitrku sida xeer ahaan inuu daayo actionka, la fin de l'actionku dhammaanayo, markuu u dambayso goolku dhasho, marka ayuu yidhaha hadduu khalad jiro ayuu yidhaha kusoo, markaa VARku tegi karayay uu soo eegayay, markaabuu garan lahaa. Laakiin arbitrku isla markiiba intayna actionku dhalanba yuu sifilay. Marka wuxuu soo ku halkaas kuma dhaafsanaayeen, la isku fahmi lahaa waxay ahayd iyagu waxay ka lahaayeen VARta soo eeg, waxba laguma sameyn ninkan. Isna wuxuu yidhi mayane VAR ba maba eegay, waxaan u eegin, waxaan sifeeyba intaana goolka inagu dhalin.
Sax, okay, ma adigu waan fahmay. Okay, aan kolley bon ti way dhacday, marka stress baa dhacay, coachkani marka uu cadhooday, kolley waa disappointed, wuxuu waa final, waxyaala badan da inaku aan caddaynu hayna waa la sheeg sheegayey, marka ma rabna waxa inaku inaan dhex gallo. Goolkii marka waxaa yimiday Senegalega baa yimiday, balkaana macnee soo dhacay.
Goolki penaltigii de markay ay diideen horta raggan waa de wax hore jiro Senegalegan deja waxaa la dhahaa kuleelka dheriga maxaa ka keenaya korka karka kuleel hore jiray. Marka raggan Senegaleega suu conférence de presse, press conference ko qabtay tababaraha Senegal Thiaw, waa dhegeysataan u malaya, waxay soo saareen xitaa isla markiina isagoo conference kadibna waxay soo saareen communique ay afar qodob kaga hadlayaan. Waxay yidhaaheen kow ay ka cabanayeen markii aan saa u nimidayna la gare-ka Rabat, halkii stationka, train stationka amka la gare-ka markaan nimidnay, waxay dhahaan dispositif sécurité, dispositif maba jirinba, wax security oo hor dhow, waana de final bay ahayd, inay xitaa motaarkii, protocolkii security dadka la xidho oo maxaa la yidhaha, périmètre de sécurité la sameeyo ay ahayd. Fuul badan baa joogay. Marka wuxuu yidhi risk baa jirtaba ciyaartooydii markay dhaadhaceen, daawaan daawada videoyo ciyaartooygii markay baska ka dhaadhacayeen, dadkii baa dhex yaa halis ku jiro, baskoogii baa la xariiriyeyba. Marka cid dad xun samayn karaa, waxbaa lagu samayn karaa ciyaartooygan, waxbaa lagu dhufan karaa. Safety waa final dhan inay Maroc taa way ka gaabisay oo annaguna waan arkayna dee, oo waxay ahayd ina dispositifka laga kow bay yidhaheen. Midda kale waxay dhahaan markii hotel noo qalma oo five star oo dee final baan ciyaaraynaa, hotel fiican lama siin bay dhahaan. Waxay markaan la hadalay dhahaan waan qornay qoladii organisation Maroc, markii kadib baa hotel la sii yidhaaheen oo hotel five star ee waxay dhahaan looma diyaarinba. Taana waxay ahayd bay dhahaan waa khalad, waxaan camday waxay ahayd bay waxaan lagu sameeyey khalad sharaf dhac in hotel u qalma la saddexaad waxa pointka saddexaad ka hadlay waxay ahayd Maxamed Siis, meesha la yidhaaho akademiga Maxamed Siis bay iska degan yihiin Maroccanku. Waa akademi aad u fiican. Anugu videogiisa documentaire baan daawaday, videogan daawaday. Waa akademiga waxba aad waa bahal très, waa très maaragtay moderne, très sophistiqué. Marka waxa degan Maroc baa deganin iyo degan oo dentrmoga halka ku qaadanaysa Afrika oo dhan iyo degta. Kii baa la yidhi raggaa la dega oo halkaa jooga. Alors que waa incompréhensible des fois laba kooxood oo final wada ciyaaraysa inaa la dhahaa halkaa dego, meel la siin waayey kuleeyihin halkaa dega la dhahaa, waayo Spain waa tactique baa yaa plan baa la dhigayaa, plan tactique baa internet ku dhigaya. Laba kooxood oo final wada ciyaaraya oo isku dhow waa la isbasaasaya dee, espionage wax kasta dee waa ilaa waa kubaddu way dhacdaa. Marka waxay dhaha taasina waxay ahayd bena waxay dhaha sharaf khalad lagu sameeyey ayay ahayd bedhaan ka doon. Ta afraad ugu dambaysa waxay dhahan biyadii lagu iibsanaya VIP, VVIP la dhaho, biyadii ugu badan VIP da xitaa yaaba labaa la siinaynba halka u sareysa VIP da.
Madaxweynaha, gudoomiyaha, présidentka fédérationka Senegal iyo qof kalaba fadhiisanaya. Alors waxay dhahay c'est inadmissible, c'est quelque chose de fois. Waxaan ka yaabay de aniga markaan de communiqué ayaga run bay tahay ma lihin khadiiro inay fahnaan rabo. Anagu waxay sheegayaan de ilaah ba ma de on peut pas confirmer, laakiin say soo sheegayaan.
Laakiin hadalkan wuxuu soo baxay haydba, hadalkan waxaa maqlay haydba intuuna xitaa bilaamin, intuu bilaamin, aan ciyaartu bilaamin, finaalku bilaamin ayaa cabashadan ayaa waa runta.
De waxaa markii bay communiqué soo saareen. Communiqué waxaan ka akrinay, waxaan ku sheegay waa communiqué dhan oo de uma maleeyo inay de communiqué dhan oo ay soo saartay fédération. Waxaa soo saartay Senegaleega, fédération football Sénégal, football FCF baa la dhahaa, kuwabaa soo saareen oo communiqué afartaa point bay kaga hadlayeen, quatre point bay soo saareen, four point bay kaga hadlayeen. Marka biyadan waxay dhahdeen inuu qabta lama siiba. Annaga marka dambe biyaha iyo dadka meelkaan ka iibsanay dhahan siiba supporterta heleeriyaan ee biyayga shana dhowr kun oo biye garoonka mooy 60,000 70,000 buu qaadaa garoonka Rabaadin ka badan. Marka taasina waxay dhaheen waxaa loogu talagalay nacam inay support inay soo geli tababarayaal badan oo Senegal inay soo gelin baa waxaana loogu talagalo inay raggani. Marka waxay leeyihin nacam yaku dhagayaan waxaan waxa la iska soo diyaariso Maroc inay badisaa loogu sii talagalay bay leeyihin ay lahaayeen ku doodayeen. Waxaan marka raggan waxay soo galeenba garoonka iyagoo saw sii cadhaysanba oo dee waxaa lagu sameeyey. Marka markay waxaa dhadhacayeen
Anyway.
Marka intaas waxay the brief ka inay dhacaan. Marka ragga waxay soo galeen markaan fahno iyagoo saas u cabanayo déjà oo dee already waxayba ahaayeenba dee raggani isay gonflé à bloc bayba ahaayeenba, raggan wayba cadhaysnaayeenba. Markay soo galeen garoonkii dee ciyaartii bilaanta, waxaana tanaa dhacday, khaladkan baa dhacay. Waa ku yidhi dee tababaruhu markaa khaladka tababaraha aniga dee intaan kubadda ku dhex jirno ama aan arkayno intaan daawanayno, marka laga eego kubadda suus tababaraha Senegal lefetka uu yidhi baxa ciyaartooygiisii ka baxa taraanka waa waxyaaba khalad ay ahayd uu sameeyey. Isna uu ka cudur daarto markii dambe wuxuu yidhi waan ka kubadda cagta waan ka raaligelinaya dadka kubadda yidhi interviewgiisii ina khalad bay ahayd inuu dhaho garoon ka baxa, uu ka baxa ka saaray. Laakiin Sadio Mane ninka maanta waxaa la yidhaha ninka ciyaarta badbaadiyey ba sharaftii Afrika iyo badbaadiyey waa Sadio Mane. Yidhi waxaa la arkaysa hadalkiisa isagoo leh "On va perdre comme on va jouer comme des hommes, soo noqda, faut qu'on joue maarata inaan ciyaaro." Waa kii uu tagay, waa kii u yeedhay, isna way soo raaceen. Marka khalad hadday saa waxaa meeshaasi FIFA khalad ka dhacay gaadhay ay samayn lahayd waxa weeye finaalka hadduu sii joogsan lahaa wax tapis vert la yidhaha, trois points baa la siinaa, forfait waxa inagu nidhaha yaa dhacay meeshaas. Hadday kusii adkaysan lahayn ay soo bixi waayaan, forfait bay dhici lahaa oo trois points baa la siin lahaa, tapis vert. Sumcad darrada Africa ugu weynna way noqon lahayd oo koobkii Africa dee intaas qurux badnaa saa usoo socday aan daawanaynay inuu saa ku dhammaado, c'était un peu décevant iyay noqon lahayd dee waxyaabo triste oo laga naxo. Dee anagu ilaa Afrikaan baa nahay, on veut le bien-être de le football africain. Et parce que marka waxay noqon lahayd c'était une déception, mais heureusement que Sadio Mane nous a sauvé baa markii qaarkood waxa ayaa is dhahaan kubaddii Afrika ku badbaadiyey Sadio Mane. Senegal ma kubaddii wuxuu badbaadiyey oo dhan iyo kubadda Afrika iyo en général kubaddii iyo kubadda Afrika ku
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa run, kubadda Afrika
Marka talbaad waxaan anu ka yaabay arbitreka, mais il était pas à la hauteur du match. Arbitrku iska dhaweysa, waxaad moodaysay dadku ka ahaa inuu arbitrka inuu waxaad inuu labada koox u yeedho oo yidhaaho war soo joogsada, oo u yeedho oo maxaa la tababaraha kale Senegal u yeedho ama kabtanada u yeedho, uu yidhaho kubadda inuu maîtriser yahay, maxaa la yidhaha ciyaarta, uu yidhaho joogsada saan weyn ah saan. Waxaad moodaa bras croisé oo iska qoslayay. Waxaan video waxaan arkay isagoo arbitrku iska qoslaya, waan yaabay. Arbitrku c'est lui le responsable du terrain marka laga joogo inuu waxay ahayd saan u aragnada arbitre anu Yurub iyo kubaddaan aragna dee maaragta c'est lui le responsable, isaa u yeedho inuu xakameeyo ciyaartu gacan ku dhigo ahayd, uu joojiyo pressureka, inuu dejiyo ahayd, uu yidhaaho dejiyo, waxaan haddii kale qaraar baan qaadan haddaad baxdin, oo xitaa mamar cabsi ku daray yidhaaheen. Waxaa sheegay dadka kubadda la yidhaaho haddaad baxdin tapis vert waan waxaas qaraar baan laga qaadan. Marka isagu waxaad moodaa inuu isaga dhanba ay arrintu ka weynaato au dhammaaday.
Adigu waa kolley.
Marka waa waxyaaba isku jijira ahayd, laakiin si qurux aduu xaasil markaas kusoo duduubno koobka Africa dee marka intii hore si qurux badan buu ay soo qaabqaabisa Maroc. Wuxuu ahaa lix teraan oo aad u qurux badan baa lagu ciyaarayay, infrastructure aad buu u fiicnaa. Dee kubadda aad odhan karto dee maxaa waxaan jeedaa kubad ahaan iyo ciyaar ahaan iyo qaab ahaan iyo waxaaba top buu ahaa. Intaa yara dambe dee halka yara dambe ka laaqatay mooyaane, intaa yara mooyaane dhalisha yar mooyaane, laakiin
Aduu halkaasi kolley waxaan u malaynayaa horta waa saa sheegtay, waa runta kubad ahaan waaba tournoigii ugu macaanaa baa la yidhiba oo garoomaha quruxdooda xitaa maaragtay wadanadii xitaa East Africa ayaa si fiican u ciyaarayey. Ciyaar kasta way macaanayd marka la daawanayo Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique aad u macaan buu ahaa, laakiin dee kolley refereegan bon.
Waxbaa la sheeg sheegayaa, Ilaahay baa naa garanaya wixii jiraba, laakiin haddana ma ahayn si professional oo waxa weeyaan haddaan qeyl usii raadino tababarihii Soomaaliga, nin la yidhi waxaa tahay the best referee maaragtay sanadka tahay, oo haddana loo dhiibi waayey demi finaalkii, loo dhiibi waayey mataqaanaa finaalkii. Dee waxbaa jira kolley wixii jiraba, laakiin Maroccaanku ma istiraada finaal kuubka wayse siiyeen. Waxaan keenaya eg, ciyaartu waxay ku fiican tahay ilaa siree u dambe la afuufayo inaad aaminti maaha inaad badisay. Baske waxaan xasuustaa aan Senegal markay kasoo baxaysay demi finaalka ay farfarxeen, dee Sadio baa ka oranaya "Isdejiya, isdejiya", ya weliba ya kuubkii lama qaadinay. Marka waa caynka macnihii sportifnimadu waxay ku fiican tahay marka la leeyahay ciyaartooyga waa inaad you have to fight until the last minute la leeyahay, magaran waxa weeyaan the minute kasta waxbaa isbedeli kara. Xisaabta kuma jirin balantigiiba ayaa khasaaraya.
Waa wax hade waa waxa weeyaan waa saa sheegaysid horuna kubaddu dee ilaa waxa lagu kala badiyaa inaad aragto maanta ciyaaraha ugu badan ee la arko, ciyaaraha Ingiriiska ugu badan aad aragto Premier League, waxaa la dhaliyaa midhka u dambeeya prolongationka ayaa la dhaliyaa, gool la iska dhaliyaa wadaad. Marka ilaa ciyaartu ay socotay midhka u dambeeya waxa weeyaan way taagan tahay ciyaartu, way socotaa.
Waxa uu leeyahay every minute wuxuu leeyahay, wuxuu wataa masiibadiisa ayuu wataa.
Opportunity aad chancekiisii uu leeyahay, opportunitykiisuu leeyahay.
Sax, okay. Aan Cabdi Fataax, ugu dambaystii kolley si fiican baad igu macnaysay maanta, jazaak Allahu khayr. Adigana kolley howlaha aad ka haysid maaragtay qurbaha iyo kubadda waxaas waxaan rabnaa insha Allah inaan barnaamij kaloo gaara aan kaga hadalno. Waxaa oo dhan markaad hadlatid kubadda Jabuutina waad soo aragtay oo qayb baad ka soo qaadatay. Maxaan reer Jabuuti ahaan maxaa inooga soo kordhaya baad is leedahay markaad aragtid dhinaca farsamada aragtid, markaad aragtid coachnimo, coachkan isagu dagaalamaya ee mid soo bax yidhaahdi iyo mid joog yidhaahdi iyo coachkeena se u dhaqmaan, kolley waad soo aragtay. Maxaa laga baran karaa wixii meesha ka dhacay?
Walahi horta waa mahadsan tahay, waa su-aal aad muhiimsan. Waxa weeyaan kubadda waxa casharka laga baranaya horta Jabuuti kubaddeedu dee tababarayaal aad u fiican baa Jabuuti jooga, ciyaartooy aad u fiican baa iyaan haysanaa. Maxaa la idhahaa, dad khibrad leh jooga dee oo aad yaa jooga marka federationka laga hadlayo meel kastaba. Muhiimaddu waxa inaa laysku helo horta waxa ugu horeysa inaan infrastructureki inaan helo, wixii qofkii meeshii waxa lagu sameynayay, planification inuu jiro iyo management. Haddii marka infrastructureki meeshii iyo garoonkii iyo wixii lagu qabanaya akademiga, waxaan hambalyanaya akademiga la furay ee aad baan u hambalyanaya horta federationka iyo maxaa la dhahaa akademiga. Waxaan rajeynaya inuu kubadda Jabuuti inuu kor usoo qaadi baan rajeynaya oo maxaa la dhahaa oo wax ka bedelo, waayo markaad dee wax soo saaraysid, markaad haddaad si tu maarata la create aan doonayno dad an ingénieur, waa inaad école ingénieur la dhisa dee. Lorsqu'on veut maarata footballeur markaan soo saarana, waa in akademigeegii la helo dee, dad soo baxayo oo ciyaartoy la dhisano, waayo kubaddu c'est pas simplement aspect. Kubaddu saddex ba u kala baxdaa baa, waa aspect physique baa jira, aspect mental iyo aspect maxaa la technique football, technique tactique iyo aspect mental iyo aspect physique. Marka qofka akademiga soo mara dee saddexdiiba waa marka meel cashir waxay noqonaysaa loogu eego inay ilmo yar waxa soo baxaya mental moo dhisan yaa lasoo saaraya, physique moo dhisan oo Gaboni dee nin khibrada loo dhiibay, waan salaamaya isagana. Iyo waxaa lasoo baxaya dee maxaa la yidhahaa qof dhisan, kubad ahaan dhisan, akhlaaq ahaan dhisan yaa soo baxaya akademiga. Marka kooxii inaad faa'iido u tahay, kooxii football Jibuutiyaangina waxay u tahay, waxay noqonaysaa meel dee kasoo baxaan oo la eegto dadkaasi hadhow tolo dhalinyarta kubadda ciyaaraysa usoo baxa. Kow horta infrastructure waa muhiim oo inaad la helo meelo saas oo kale badan la badiyo oo kooxaha badan oo la helo teraano caynkaas iyo kidmi la helo lagu ciyaaro. Planification inuu jiro deuxièmement, waxaan waa inaa la planifiyo stratégie à long terme, court terme, moyen terme, long terme. 3 sano kubadanu see noqonaysaa. Dad caynkaas khibradda way joogaan Jabuuti iyo ana beaucoup iyo Jibuutiyan baa jira oo saas loo planifiyo, ay noqoto cellule saasoo planifiye loo sameeyo, ay federation yeelato, la dhahaa shanta labada sane soo socdaan keen doonaa U19 U15 iyo maxaa la gaarsiiyo, saa loo planifiyo. Ugu dambeyna managementkan, maxaa la dhahaa, maareyntan ugu badan ugu dambeysana waa kubadda muhiimso formation iminkaan ka sameyn doonaya inaan ka sameeyo formation loo sameeyo. Marka managementkaasina waa wax oo maareynta waa waxa ugu muhiimsan beedba inay dadkeygii la dhigo dad khibrad meesheedii le, waxaa la the right person at the right place inaa la sameeyo, qofka halkii ku qalmay dad meeshii la dhigo oo managementkaasi si lasku. Marka intaa baan oran lahaa saddex muhiimsan. Khayr badan oo rajeynaa dee shaqa anuu optimist baan ahay, mar kasta wanaagun baan dee rajeynayna.
Waa taw fiicanba.
Marka adiguna aad baad mahadsantahay walahi, adigana waan ku hambalyanaya aad, Khadir, hawshaa wadda wadid, hawl aad weyn baad wadaa. Waa maxaa la dhahaa, waa adiga tiimkaaga insha Allah waa aad baan
Insha Allah waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Kolley maalin kale ayaan rabnaa inaan wax badan aan ka hadalo dhinaca coachashka aan kaa waraysto oo maaragtay coachashka Jabuuti way fiican yihiin baa tiri, waa runta, laakiin haddana ciyaarahan ay daawanayaan waa inay wax kala soo baxaan, waa inay maaragtay iyakuna ay ku riyoodaan inay dee ay tagaan ina kooxda qaranka la geeyo, Coupe d'Afrique la geeyo, CECAFAda la maaragtay laga soo baxo. Waa inuu jiraa dream, soo ma? Waa inuu jiraa dream.
Waa inuu jiraa meel de la higsanayo, ha, meel la higsanayo dee waa ina
Ma aha inaan ku ekaano Istaad Guuleed aan ku ekaano.
Waxaan leeyahay markay Ya insha Allah mar kale war iyadoo faahfaahsanaa mar kale.
barnaamij kale insha Allah. Insha Allah, aad baad umahadsan tahay. Kolley ciyaaro kale inoo soo galeen daawan doona dhowaan insha Allahu tacaala. Waan ku fasixi aan Cabdifataax, waxaan ku leeyahay khayr baan ku rajeynayaa. Maxaad kaloo ku darsan? Ayaad salaami
Insha Allah dhammaan horta bahda ciyaaro dhan baa salaamaya, Soomaali iyo Jabuuti, shanta Soomaaliyeed baan salaamaya, iyo adiga Global Media iyo inta ku xidhan ba aad baan u salaamaya.
Aad iyo
Insha Allah dee waxaan leeyahay dee waad mahadsan tahay mar labaad saad igu soo dhaweysay platformkaaga, aad baad u mahadsan tahay dee, insha Allah khayr baan ku rajeynaya.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you very much. Asalaamu calaykum.